Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah wasiir ku-xigeenka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse Buculbuuni, waxaan shirkaygan jaraa'id uga faa'iidaysanayaa dhowr qodob. Marka koowaad, waxaan hambalyo u soo jeedinayaa magacaabista uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilalka warasaabnimo ee usoo magacaabay gobollada Sanaag, Selel, Awdal iyo Saaxil. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waad asiibtay mas-uuliyiin shaqadoodana iyo kartidoodana aanu garanayno ayaad u soo magacowday, waad ku mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta gobollada loo magacaabayna, warasaabyada cusubna, waxaan halkan uga soo jeedinayaa duco: Ilaahay xilka inii fududeeyo, Allah inagu asturo. Kuwii horena waad mahadsantihiin shaqadii aad qaranka usoo qabateen, Ilaahayna meel fiican hayna mari. Qodobka labaad, waxaa jira gobollada galbeedka iyo Selel iyo Awdal xiisadii ka dhalatay xafladda, taas oo xukuumaddu hadday tahay go'aan hore iyo hadday tahay ku dambaba ay ahayd tu ay ugu turaysay shacabkeega, isku haynta ummadda, jiritaanka qarannimada, adkaynta midnimada iyo amnigaba uunbay ahayd oo ay dadkeega ugu turaysay. Wax khaladoo ka muuqdayna ma jiro. Intii dambena waxaa bilaabantay in saxaafadda ama miidiyaha dad maangaabi iyo shakhsiyaad kale oo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland ay hadallo brobogandaa dhex erayeen dadka, kuwaasoo dadka qaarkiida ay ku khaldami karaan. Xaqiiqiyanse deegaankan gobolladaasi dadka ku wada nool ama beelaha ku nooli waa dad walaala ah, wax u kala soocani ma jiro. Waa dhal iyo dhasheed, waa wiil iyo abtigii, waa hooyiyo inankeed. Degaan ay kala leeyihiinna ma ay jirto ay kala sheegan karaan, wayna is og yihiin. Waxaan leenahay dadka waxaas warfinayaay waa inaad ka joogtiin ood fidnadaas joojisiin. Xukuumaddu iyadaa u xil saaran adkaynta amniga, ilaalinta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidan ku filan oo shaqadiisa iyo waajibaadkiisa gudan kara laguna yaqaano kartiyo hufnaanna way u haysataa. Cid maanta ay uga baahan tahay ciidan madaniya iyo ciidan beeleed laga abaabulo degaanadaasina hadda waa khalad. Cidda faraha kula jirtana waa inay faraha kala baxdo. Hoggaanka dhaqanka oo aanu ku naqaano adkaynta amniga, midnimada, isku tolka dadka walaalaha ah, beryahan dambe waxaad mooddaa in ay ka weecdeen shaqadoodii, islamarkaana ay shaqo leexsan ku jiraan. Waxaan leenahay xayndaabka ku soo noqda shaqaha ka bixina xayndaabka shaqadiinna, ku soo noqda shaqadiinnii ahayd adkaynta midnimada, wadajirka dadka, isku tolka iyo walaalaynta ku soo noqda ee aad lahaydeen hoggaan dhaqanow. Arrimahan kale eed kolba xuduud iyo kolba tuura sawirada la iskaga soo qaadayaana wax socon doona ma aha. Waa in faraha laga qaadaa waxyaalahan been abuurka ahee intoo kolba dhowr qof lagu ururshay geedo hoostood, reer hebel baa nahay, reer hebel baa nahay. Colaad deegaankaas iminka laysku haystaay, hadday caws tahay, hadday daaq tahay, hadday ceel tahay, hadday dhul tahay, wax laysku haysto deegaankaas jiray ma jiro. Waxaan kaloon sheegaynaa in deegaanka magaalada Saylac ama degmada Saylac ay tahay degmo qadiidi oo taariikh leh. Saylacna anigu waxaan ahaa badhasaabkii muddo xukuumadihii ka horreeyey, tii Rayaale iyo tii Siinaayaba ka soo shaqeeyey muddo 4 sannadooda. Waxyaalaha dadka xaqiiqada iska og baana, cid kala lihi meeshaas ma jirto. Dadku waa walaalo, waa lagu wada nool yahay, ummadda Somaliland oo dhan bay ka dhaxaysaa. Marka waxaan sheegaynaa dadkaas magaaladaasi waxtar bay u baahan tahay. Xaaladdii ku nool ninkii arkay baa arkay. Maanta la kala sheegto maahe, waa tu laga khajilaba sheegashadeeda. Waxaan guud ahaan halkan uga soo jeedinayaa dadka ku nool deegaanadaas gobollada Awdal iyo Selel in ay ilaaliyaan amniga, xukuumaddana ay ku garab galaan, lana shaqeeyaan ciidanka qaranka. Isku socodka iyo waxyaalaha ummadda ka dhexeeya sida dariiqyada iyo dadka masaafurka ahna aanan wax falqalana loo geysan, taasaan kula talinaynaa iyagana. Waxaan kaloo halkan uga jeedinayaa baaq dadka ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Selel ee had iyo goor sheegashada iyo isku haynta magaalada Saylac ka sheekeeya. Magaalada Saylac maanta tu waxaa u baahan ma aha.
Haddayd Ciise tihiin, haddayd Gadabuursi tihiinba, waa lagu wada noolyahay iyo ummad kale ee Somalilandba. Laakiin dadka gaar ahaan deegaankaas ku nooli, hadday tahay qurba joog iyo hadday tahay qolqoljoogba, maanta Saylac sheegashadeedu waxay u baahan tahay. Saylac maanta waxay tahay sida ay u eg tahay waad aragteen magaaladaasi muuqaalkeega guud iyo gaar ahaaneedba. Waa magaalo aad u dhibaataysan, baddii baa ku soo jabtay, gar iskoolla male, dhakhtar male, adeegyadii kale ee intii dowladdu ay ka samaysay maahayna wax kaloo ay shacabkaasi ku biirsadeen ma jiro. Waxaan kula talin lahaa dadkaas, sheegashadeeda waxaa ka muhiimsan ninka wax ka tara, ninkaas uunbaa magaaladaasi wax ka sheegan kara. Hadduu guri ka dhisto, hadduu arrimo kaleoo khayriya ka qabto, hadduu samafal kale keeno, hadday tahay caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo adeegyada kale ay bulshadu u baahan tahay. Guud ahaanna gobollada Awdal iyo Salal waxaa ka jira abaar baahsan, iyadoy xukuumaddu la daalaadhacayso oy la gurmanayso sida ay dadkayga tabaalaysanee abaartu heshay xooluhu ka dhammaadeen iyo barnaamijyo dib u dejinaya hawshooda ku jirto, ayaa foostadan lasoo riixay meesha ku soo dhacday. Xitaa kii dhibaataysnaay xooluhu ka dhammaadeen baad saamayseen ood u sheegteen sheegasho wax la yidhaahdo, aad bilow tidhaahdeen iyo kaymaha galow qori fiiqfiiq. Dadkaasi waxaa uma baahna, waxtarna ma aha taasi. Nin dadkaa iyo dalkaa ka naxayayna cidduu doona ha ahaadee maanta ma jiro saanu arkayno. Haddaad dadkaa wax ku taraysiin, abaartaas kala soo tacaala, barnaamijyo dib u dejina iyo ay xukuumaddu wadaa jirta u fududeeya, jihada ka jeediya dadka aad ku jeediseen, waxtar tusa dadkaas. Xoolihii baa ka dhammaaday, biyo male, daaq male, abaartii way baahday, roobkii waa sii durkayaa, wakhtigii laga sugayay guga iyo dayrtuba ma jiro. Ninkii wax ka tarayow, abaartaa dadka uga soo gurmo. Waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa maamulada degmooyinka Garbadadar iyo Lughaya oo si fiican adkeynta nabadda dadkooga ugala hadlay, kuwaasoo ku guda jira isku xidhka iyo ilaalinta amniga iyo wada dhalashada. Aad baan ugu mahadnaqayaa, way ku mahadsan yihiin. Guud ahaanna waxaan kula talinayaa dadka shacbiga reer Somaliland ee ka baxsan beelaha dega labada gobol, hadallada xanafta leh ee fidnada ahan waxba tarayn, qaar aan waxba ka garanayn deegaankaas iyo siday reeruhu u kala degaan iyo siday u wada degan yihiin ayaa hadalla fidnada iska soo tuuraya. Waar waxa aanad garanayn ha ka hadlin. Haddaad garanaysana sidii Ilaahay jeclaa uga hadal. In aad dadkaa waxa wanaagsan fartid, waxa xunna ka waanisid uunbaa inigana ini saaran. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.